رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وقال wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: irkabuu kora, fiihaa doonida kora, bismillaahi alle magaciisuu ku sugan yahay, majriihaa socodkeeda iyo wa mursaahaa istaajinteedaba. Ina Rabbii Rabbigay lakafuurun mid dembiga dhaafoo raxiimun naxariisto wey. Wahiya doonidii tajrii way soconaysaa, bihim makhluuqii bay la soconaysaa saarna, fii mowjin hir gudihii, hirka moojka oo kaljibaali buur oo kale ah. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisu u dhawaaqay. Wa kaana ibniga wuxuu ahaa fii maczilin meel dheer. Wuxuuna yidhi: yaa bunaya, wiil yarowgaygii ow, irkab kor, macanaa maceenna kor, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay macood. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawii waxaan u dunmayaa, ilaa jabalin buur ayaan aadayaa, yacsimunii jabalka wuxuu iga ilaalinayaa oo iga dhowrayaa, min almaa'i biyaha. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: laa caasima alyowma min amri illaah, wax ilaalin karoo dhowri karo ma leh arrinka Ilaahay ee halaagga ahee maanta soo degay, ilaa man raxima, ciduu Alle u naxariista mooye. Waxaala waxaa kala teeda baynahumaa dhexdooda almowju hirkii, fa kaana wuxuu ahaaday ibnigii min almuqraqiina kuwii la hafiyey mid ka mid ah. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux. Waxaan sheegnay rasuulkii ugu horreeye ee dunida loo soo diray inuu ahaa Nebiyullaahi Nuux, qoomkiisa in badan inuu ku dhex noolaa, 950,000 50 la ayuu dhex joogay. Hadduu u imaaday Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa, towxiidkuu kala hadlay, Ilaahay keligii caabuduu yidhi. Ayagana waxay dhaheen qoladii mala ahaayo qoomkiisa: maya, Ilaahay keligii ma caabudayno, ilaahyo kalena waan leenahay, waan caabudaynaaye Ilaahay keligii caabud war ma aha. Waxay dhaheen: adigana warkaaga ma qaadanayno, sababtoo ah bini aadan annagoo kale ahaa tahay, dadka ku raacana dad aan ku da'ani karna ma ahee, dad liiliito weeyaan, maalqabeen ma tihid, wax aan kugu xilanoodna dheer tahayna ma laha. Nabiyullaahi Nuux uu la hadlo, wuxuu yidhi: war xujo cad oo Rabbigay xaggiisa ka ahataan ku dul sugnahay, raxmad oo nabinimo iyo risaalo ena waa lii siiyey, Ilaahay agtiisaa liiga siiyey, idinkana waa idinka qarsoontay, waad arki la'dihiin, anigana xoog idinkoo diidan qalbigiinna maku gelin kari. Wuxuu yidhi: talow xoole idinkama rabi aniga, risaaladan aan idin soo gaarsiiyey wax igu siiya idinma lihi, abaalkayga Ilaahay baan ku leeyahay. Ciddan aniga i rumaysay mu'miniintaena dheeree oo fiiji aad leedihiinna ma fiijini kari, sababtoo ah Allihii abuurtay la kulmayaan. Waxaan idin arkaa arrinta aad samaynaysaan arrin jaahilnimo inay tahay. War yaa Ilaahay iga celinayaa cadaabkiisa haddaan dad mu'miniin e fiijiyo? Miyaadan waana qaadanaynin? Wuxuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Nuux: war aniga idinma dhihin khasnada Ilaahay baan gacan ku hayaa, qaybkaan wax ka ogahay idinma dhihin, malag baan nahay idinma dhihin, qoladan idinka aad xaqiraysaanna Ilaahay khayr ma siinayo ma dhihi kari aniga, Ilaahay baa naftooda waxa ku jiro og, haddaan sidaa dhahana daalimiintan ka mid dhahay. Waxay ugu jawaabeen Nabiyullaahi Nuux, waxay dhaheen: Nuuxow, waad nala dooday, doodana waad nagu badise, cadaabka aad sheegi soo daa haddaad run sheegi ood noogu goodini. Cadaab ani ma keeni kariyuu dhahay Nabi Nuux, Ilaahay baa markuu doono keenayaa, markuu idinla doonana ma ka fakan kartiin, waana aan idin waaniyana wax idinma tarayso, ani haddaan doono inaan idin khayr miiroon idinla taliyoon idin waaniyo, Ilaahayna uu doono inuu idin baadiyeeyo, Ilaahay baa rabbigiinna, Ilaahay baana la idiin celin doonaa. Nabiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday doonni inuu sameeyo. Cid ku rumayni dambe ma laha la yidhi, intii hor kuu rumaysa ma ogi, waxay samaynayaanna yuu ku murugelinin, doon samayso, doontana annaga ayaa ku ilaalinaynaa, annagaa ku baraynaa qaabka loo sameeyo, samayso doonta, dadka daalimiinta ena arrintooda ha ila soo qaadin hana igala hadlin. Nabiyullaahi Nuux doon samaynuu gale, jees jees bay galeen ayagana.
Isagana wuxuu lahaa: in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun, fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabu yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabu muqiim. Ugu dambays waxaan maraynay arrinkii Alle halaaga ahaa oo soo degay. Ilaahay baa duufaano ku sii daayey. Ilaahay baa wuxuu ku sii daayey daadad biyo carrada ka badan oo cirka iyo dhulkaba ka kala imaadee yaa lagu sii daayey. Waxaa la yidhi calaamad waxaa kuwa meesha tinaarkay muufada lagu dubo ee dabka ka shidan yahay, een biyo loo dhoweynin, ee biyaha laga ilaaliyo, meeshaasooy biyo burqanayaan markaad aragto, halaagii baa la joogaaye. Saddex arrinba samee, doontan saddex qola saar. Kow, waxaad ka bilowdaa xayawaanaadka nooc walbaba lamaane ka saar. Ciddii adiga ehelkaaga ahayd oo cadaab uu u hormarin oon gaaloobinna doonta saar. Ciddii mu'miniin ah oo ehelkaagaba aanan ahayn laakiin ku rumaysana doonta saar. Nabiyullaahi Nuux waxaa la sheegay dad badan inayna rumaynin, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabigana wuxuu yidhi inba waxaan arkuu dhahay mar la ii bandhigay ummadaha nabi laba qof keli maciise ay yihiin, hal keli uu yahay, koox yar ay tahay. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ceeb kuma aha oo lama dhahay nuqsaana ku dhacdee nabigan, dacwadiisii baa midho dhal wayso, dad baa maaragtaa yar baa raacay, lama dhahayo. Isaga waajibaa loo dire, waajibaadkiisiina wuu gutay, ajirkiisana Ilaahay buu ku leeyahay. Dadkaa yaree raacana wax nuqsaanoy nabiga ku keeni ma laha. Ninkii daaci ah oo diinta bartay oo culummo ahoo waratadii ambiyada ana, isagana saasoo kale weeyaan, inuu dacwada ka run sheego, dadaalkeedii uu wado, intaa unbaa laga doonayaa. Shardi ma aha dad fara badan inuu soo wada helo, shardi ma aha. Ilaahay baa dadka hanuunin karaa, saa darteeda marka laguma ceebaynayo. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala halkan aayadda caawa cashirka uu ka bilaabanaya 41, aayadda 41aad, Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: doonta kora, doonta bismillaahay ku soconi, bismillaahayna ku istaagi. Markii la rabo in la dhaqaajiyo, bismillaaha la dhaha, way dhaqaaqi. Markii la rabo in la joojiyana, bismillaahi uu Nabi Nuux dhaha, way istaagi. Sidaa weeyaan. Doontan kora, ina Rabbii lakafuuru raxiim. Qaaladaas irkabuu ka horayso faacilkeeda Nuuxna waad ka dhigi kartaa, waa sida tafaasiirta u xoog badane, Allahna waad ka dhigi kartaa. Wa qaala Alle wuxuu yidhi: irkabuu fiiha. Wa qaala Nuux wuxuu yidhi: irkabuu fiiha. Midaa dahdaba bismillaahi majriha, socodka Ilaahay ee magaca Ilaahay buu socodkeeda ku sugan yahay. Wa mursaaha, joojinteedana ayadana saasoo kale magaca Ilaahay weeyaan. Bismillaahi yakuunu jaryuhaa, socodkeeda wuxuu ahaanayaa bismillaah calaa wajhi lmaa ay ku dul soconi. Wa bismillaahi yakuunu muntahaa sayrihaa, socodkeeda meeshuu ku dhammaanayana bismillaah waay marka la joojinayana. Ina Rabbii lakafuurun dunuuba man taaba, ciddii toobad keento dunuubtooda Alla wuu saamaxaa, wuu dhaafaa. Wa anaaba ilayhi min cibaadihi, ciddii u laabato addoomihiisa ka mid ee Ilaahay toobadooda wuu aqbalaa. Ilaahay raxiim weeyaan, addoomihiisu u naxariistaa. Wuxuu oga naxariisanayaa inuu cadaabo ayagoo toobad keeneen ma dhacayso. Ayagoo toobad keeneen oo Ilaahay u rujuuceen oo Ilaahay u laabteen, Ilaahay ma cadaabay subxaanahu wa tacaala. Doonidii baa la tilmaamayaaye, doonidii oo socoto fii mawjin yacluu wayartafic, hir kor u kacay, biyo dhulka ka imaade iyo biyo cirka ka imaado dhexda iskugu tagay yay doonta dhexdabaalanaysaa oo ay socotaa. Buur oo kale aad malaynaysaa doonida siday u socoto, waa sida badaha markaad aragtaanba ay tahay. Halkaa markay marayso, Nabiyullaahi Nuux wuxuu arkay oo doontii la wada koray, biyihiina ay sidaa yihiin, wiilkiisa ah oo meel fog ku sugan. Wa kaana fii maczilin, wuxuu ku sugnaa wiilka meel dheer. Maczilintaa waxaa weeyaan laba arrin buu u dheeraa. Doonta meesha marka ay mari wuu ka fogaa oo meel dheer buu ka joogay, caqiide ahaanna wuu u fogaa wiilkee. Wiil aabbihii iyo risaaladan rumaysan ma aheene, wiil islaamnimo ku soo dhowaada ma aheene, gaal buu ahaa. Sidaa weeyaan, fii maczilin, wiilka wuu fogaaday, wuu dheeraaday, labada dhinacba aaduu ooga dheeraa. Wa kaana Nuux, Nabiyullaahi Nuuxna wuxuu ahaa addoon jilicsan, isla markaana wiilkiisii buu ahaa, wuu u naxariistay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, ereygaasuu adeegsaday. Wiilkaygiow iska caadi ee ma uu dhihine, wiil yarowgaygiiow uu dhehe. Waa taraxum waay, naxariis darteed, wiilkaygii yaraayow saasuu dhahay, isagoo aad u jecel inuu badbaado. Nabiyullaahi Nuuxna ehelkiisa keli ma ahee, wuxuu jeclaa dadkoo idil inay wada badbaadaan. Isaga sidii loo soo dirana sidaasay ahayd, ambiyadoo idilna saasay ku dadaali jireen. Laakiinse wiilkani arrin Ilaahay ayaa jirtay oo socotay. Irkab macanaa, soo kor ayuu yidhi, annaga maceenna doonta soo kor.
Walaa takun, ha ahaanin, maca alkaafiriina, gaalada macooda, gaalada macooda ha ahaanin. Nabiga muxuu u leeyay? Waxaa laga yaabaa baa la dhahay inuuna ogeyn oo uu malaynhaayaba inuu dhow yaho wiilkan yaa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay marka gaaladan macooda ha noqonine, annagana soo raac, saasuu leeyahay. Waxaa dhici kartaa inuu ogaa oo isla markaa laakiin uu dacwada un iyo ugu yeerkeeda uu la galay halkaa oo uu sidaa u leeyahay. Wiilkan keebuu ahaa? Kancaan mid la dhihi jiruu ahaa, saasay leeyihiin mufasiriinta qaar. Laakiin wiilashii kale, Saam iyo qoladii kale, saddexdii wiil oo kale way raaceene, Kancaan mid la dhaho oo madax adagoo qoladan raacay ayuu ahaa baa la leeyahay. Wiilkii sidii asagoo oo la hadlayo yaa hirka la dhex galay. Yarkii wuxuu yidhi: sa'aawii ilaa jabalin, buurtaasaan aadayaa. Maxaad ka dooni? Yacsimunii min almaa, jabalka wuxuu iga ilaalinayaa biyuhu iga ilaalinayaa. Roob caadiguu malaynahaa, roobka caadiga iyo daadadka caadigee buurta ma koraano, daadka kor buurta uma koro. Marka wuxuu islahaa buurta haddaad korto roob waayo, waxoogaa yar wuu feeriye, waxba dhib ma laha, saasay isaga la tahay. Xaaladda ma oga. Intay hadalka wadeen bahir baa dhex maray. Nabiyullaahi Nuuxna muxuu yidhi? Laa caasima alyawma min amrillaahi ilaa man raxima. Arrinkan Ilaahay oo halaaga ah oo imaade maanta, ciduu Ilaahay u naxariisto ma ogiye, cid ka badbaadi ma laha. Ciduu Ilaahay u naxariistana inta doonta korta way, in kale oo loo naxariista ma laha. Waxaa la sheegaa ahar nabiga inuu dhahay, hadduu Ilaahay dadkaas Nuux beeniye wax ooga naxariisanayo, islaam buu u naxariisan lahaa canug yar wadati. Islaantaa markuu hirka imaade, canugii koray saaratay, dhabarkay saaratay, ayadoo le canugu ha kuu badbaado. Hirkiisuu u socday iyo biyihii dhabarkay canugu ugu tageen, madaxay saaratay, madaxii haddana biyaha ugu tageen, gacmaha intay ku qabatay kor u qaaday canugii. Jacaylka waalidka waladka uu jecel yahay weeyaan, iyo waladka siduu macnaha ee ugu naxariisanayn. Waa meesha Soomaalida dhahdo: qofaad dhashe kuma dhalin, qofaad adiga dhashe asaga kuma dhalin. Adi saad ugu naxariisanay kuguma naxariisanaya laga wadaa macnaha. Waxaad adiga la rabtana kulama fahmay. Wiilkan hadda Nuux wuu u yeerayaa, muxuu ugu yeerayaa? Biyahan iyo halaagan inuu ka badbaado, islaamnimo inuu qaato, cadaab Alle iyo ciqaab Ilaahay iyo argoosiga Alle inuu ka badbaado, naajiinta inuu ka mid noqdo, dadka adduun iyo aakhira ku liibaanaba inuu ka mid noqdo. Nuux saasuu ugu yeerhaya. Kanna wuxuu leeyahay: yacsimunii min almaa. Waa sidaa maamahdii Soomaalida ay dhihi jirtee, nimaad dhashay kuma dhalin, tii weeyaan. Wa qaala Alle wuxuu yidhi, ama Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: irkabuu, kora, fiihaa, doonida dhexdeeda, bismillaahi, magaca Ilaahay uu ku sugan yahay, majrayhaa, socodkeeda, wa mursaahaa, iyo joojinteedaba. Ina rabbii, Rabbigay, lakafuurun, mid dembiga u dhaafo oo ciddii toobad keento, raxiimun, u naxariisto. Wahiya doonidii tajrii, way soconaysaa, bihim, makhluuqii saarnaabay la soconi, fii mowjin, hir, kaljibaali, buur la eg. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxu, Nabi Nuux, ibnahu, wiilkiisu u dhawaaqay. Wa kaana, ibniga wuxuu ahaa, fii maczilin, meel dheer. Caqiide ahaan buu u fogaa, muuqaal ahaanna markaa wuu dheeraa. Yaa bunaya, Nuux saasuu ku dhawaaqay, yaa bunaya, wiil yarowgeygiiow, irkab, kor, macanaa, maceenna kor, doonta soo kor, walaa takun, ha ahaanin, maca alkaafiriina, gaalada macooda ha ahaanin. Qaala, wuxuu yidhi ibnigii: sa'aawii, waxaan u dunmayaa, ilaa jabalin, buur ayaan u dunmayaa, yacsimunii, jabalka wuxuu iga ilaalinayaa oo uu iga dhowrayaa, min almaa'i, biyahan. Qaala, Nabi Nuux wuxuu yidhi: laa caasima alyawma, wax dhowroo ilaaliyo uma sugnaanin maanta, min amrillaahi, arrinka Alleh ee halaaga qoomkan ah, ilaa man raxima, ciduu Ilaahay u naxariistay intan yaree doonta kortay a mooye. Waxaala, waxaa kala teede, baynahumaa, wiilkii iyo aabbihii, Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiisii dhexdooda, almawju yaa kala teede, hir baa kala dhexgalay. Wa kaana wuxuu fa kaana, wiilkii wuxuu ahaaday, min almuqraqiina, kuwa la halaagay mid ka mid eh. Wa qiila, waxaa la yidhi: yaa ardu, arday, dhulay, ablacii, laq, maa'aki, biyahaada laq, dib u laq. Wayaa samaa'u, samay, aqlacii, yaree, biyaha jooji. Waqiida almaa'u, biyihii baa la nusqaamiyey. Waqudiya alamru, arrinkii baa la xukmiyey. Wastawat, safiinadii waa joogsatay, cala aljuudiyi, buurkaa Juudi la dhaho dushii. Waqiila, waxaa la yidhi: bucdan, abcad allaahu, alla ha fogeeye, bucdan, fogey, lilqowmi aalimiina, qowm aalimiin eh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, doonidii haddii la koray, Nabiyullaahi Nuux intii rumaysay uu saaray, ehelkiisa intii Ilaahay uu ugu talagalay inay badbaadana uu saaray, xayawaan walbana laba nooc uu ka saaray, doontii waxay socotaba mudday saarnaayeen. Kadib Ilaahay dhulkii buu la hadlay. Waxaa la yidhi: dhulay, biyaha kaa imaadeen laq. Dhulka biyihii buu laqay. Samadiina Ilaahay wuu la hadlaya, wuxuu dhahay: samoy, biyaha jooji.
Biyihii baa nusqaamay, waa yareysay, jag waa joojisay biyihii samada ka imaanaya. Arrinkii baa la xukumay, halaagii qoladii la halaagay oo way baaba'een, biyihii bay ku baaba'een. Doontii Jabal Juudi la dhaho ayay dul istaagtay, waddanka Ciraaqu ku yaallaa. Buurtii halkaas yay doontii ku istaagtay. Waxaa la yidhi Ilaahay ha fogeeyo qoom dhaalimiin ee Alla ha fogeeyo. Aad u dhuux marka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlaa makhluuqaadkiisan aan hadlaynin ee maalaa yacqilkuu Ilaahay la hadlaa. Dhul in lala hadlaya adigu u malaynaysa? Ilaahay dhuluu la hadlayaa, uu leeyahay biyahaada cisho. Dhulka amarka Ilaahay uu qaadanayaa, makhluuq Ilaahay waa dhulkan, wuu laqay biyihii. Samaduu Ilaahay la hadlay, jooji uu dhahay. Meeshan aad ku arkaysaa biyihii jooji baa le, samadii biyihii waa joojisay ayadana. Samada laq lama dhihin biyaha, meesha ka faham. Dhulka laqaa la dhahay, asaga dibuu u laqa biyihii, laakiin samada iyada dib oogu looguma celinin biyihii. Biyaheedii aaway, intee aadeen? Mufasiriintu waxay leeyihiin badahan aad arkaysaan dunida hadda beriga iyo baxriga, baxrigaa badan, baxrigan biyaha faraha badan ee hiraay, waxaa la leeyahay biyaha inay yihiin baa la arkaa. Biyihii samada ka imaadeen samada laguma celininoo kor uma ay korin, laakiin kuwii dhulka dhulkaa laqay ayaga oo waaba kanaaba aayaddaasaa u caddaysaba. Ablacii alle balaca wuu laqa waay. Ablacii maa aki, biyahaada laqaa lehe. Wayaa samaa aqlicii, jooji waay, aqlaci,
jooji waay, aqlaci. Samoy biyahaada joojiyaa la yidhi, bes meeshaa ku reeb, biyo aad sii wadaa yaa jirin. Waqiida almaau, biyihii baa la nusqaamiyoo yaraaday. Waqudiya alamru, arrinkii halaaga qoomka ahaana waa la xukumay. Waqudiya amrullaahi bihalaaki qowmi Nuux, kaasaa la halaagay. Buurtiina jabalkan korkiisa ku istaagtay. Waqiila halaakan wa bucdan lilqowmi daalimiin, qolada xadda Ilaahay gudubtay ee aanan rumaynin, qolada halaagka ku dhaco sidaasaa leh. Way dhacdaa Ilaahay xayawaanaadka iyo waxyaalaha maalaayacqilka inuu la hadlo. Nin waxaa jiray 99 qof uu dilay, kadibna wuu safrayo, wuxuu yidhi waxaan dadku waweydiyo u dhahay toobo ma laga aqbalaa, intaasaan sameeyey, dembigaasaan gale. Dad badan markuu saa u waweydiiye, mid baa intuu u tagay oo ugu dambays wuxuu yidhi aan aad diinta u garanaynin lagaama aqbalay. Wuu dilay, 100 oga dhigay. Kadib baa nin caalim baa intii loo sheegay wuu tagay. Ninkii baa dhahay dhulkan iskaga hijiro oo ka tag dembiga aad ku gashay. Wuu tagay ninkii. Dhexda markuu maraay yaa malag waxaa u yimid, geeridii baa ku imaatay. Malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabkaa ku dooday. Ilaahay dhulkuu la hadlay. Dhulkii uu u socday yaa waxaa la dhahay soo dhawow, dhulkii uu ka tegayna waxaa la dhahay dheeraaw. Dhulkii uu u socdoo fiicnaa yaa wax yar uu u yar dhowaaday, xaggiyaana la raaciyay, malaa'ikatu raxmaa qaadatay. Marka Ilaahay wuu la hadlayaa makhluuqiisa. Waqiila waxaa la yidhi yaa ardu ardoy ablacii laq maa'aki, biyahaada laq. Wayaa samaa'u samoy aqlicii, jooji oo yaree. Waqiida almaa'u, biyihii baa la nusqaaniyey. Waqudiya alamru, arrinkii baa la xukmiyey oo halaagii qowmu Nuux ahaa. Waqudiya waa la xukumay, alamru amarkii iyo arrinkii ayaa la xukumay. Waqudiya amrullaahi bihalaaki qowmi Nuux ayaa la xukumay. Waqiila wastawad way joogsatay cala aljuudiyi, buurta Juudi la dhaho dusheeda, waddanka Ciraaq. Waqiila waxaa la yidhi bucdan, masder caamilkiisu go'ay waa abcad Allahu, alla ha fogey, bucdan fogey, lilqowmi daalimiina, qowm daalimiin. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu, Nabi Nuux, rabbahu rabbigiisuu dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyo, ina bnii wiilkayga min ahlii, ehelkayguu ka mid yahay. Wa ina wacdaka ballanqaadkaagana alxaqu mid sugan weeye. Wa anta adiga axkamu alxaakimiin, inta wax xukmiso ayaad u xukun wanaagsan tahay. Qaala wuxuu yidhi Alleh yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu wiilkaagan laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid maaha. Innahu wiilkani ina camalahu camalkiisa camalun camal weeyaan hayru saalixin mid wanaagsan aan ahayn. Falaa tas'alnii ha i weydiinin Nuuxow maa wax laysa laka adigu kugu sugnaanin bihi maaga cilmun aqoon iyo garasho. Innii aciduka waan ku waaninayaa Nuuxow an takuuna inaad ahaataan kaa waaninayaa min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid eh. Qaala Nuux wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayo innii acuudu bika adaan ku magan galay an as'alaka inaan ku weydiiyo maa laysa lii bihi cilmun waxaanan aqoon u lahayn inaan ku weydiiyo aan kaa magan galay. Wailaa takfir lii haddaadan ii dembi dhaafinoo watarxamnii aadan rabbow ii naxariisanin akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid eh. Haddii samadii lala hadlo biyahaada jooji la yidhi, arladiina lala hadlo biyihii laq la yidhi, buurtii korkeedana doonta la joojiyey, muddaday saarnaayeen walcilmu cinda Allaahi waxay leeyihiin 150 habeenay saarnaayeen, ka badan bay saarnaayeen.
Waxyaala saasaa la dhahaa. Maxay ku noolaayeen? Ilaahay baa og, Ilaahay baa irsaaqaya, asagaa og meeshaas irsaaqdiisa wuxuu ku siinaya, asagaa og. Waxyaalaha la sheeg sheego idil wax aad annaga naloogu dirsaday ma aha, iskaga gaabso. Nabiyullaahi Nuux uu dhawaaqay, rabbigiisu u dhawaaqay. Naadaa Nuuxun, wanaadaa Nuuxun, Nuux uu dhawaaqay. Nuux waa faacilkii, rabbahu waa mafcuulkii, rabbi uu dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi ina bnii min ahlii, wiilkeygii iga tagay ehelkayguu ka mid ahaa. Wa ina wacdaka alxaqu, ballanqaadkaagana waa xaq, ballanqaadka waa xaq oo ballanqaadkaaga adiga ma la garab maro, axkamulxaakimiin baa tahay, adaa u cadaaladsan inta wax xukunto. Rabbiyow, maxay arrintaa igu qabsatay? Wiilkii waa calacalayaa, wuu u beer jilcay. Waalid wax dhala waa wiilkii sa'aawii ilaa jabalin lahaa ayuu u yar beer jilcay. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Nuux wuxuu iloobay laba arrin oon cashirka xalay ku soo marnay. Mid waxay ahayd: walaa tukhaatibnii fi ladiina dalamuu, alle dadka dulmiga sameeyey aniga igu soo qaaday warkooda he ula hadlin. Wuu iska iloobay. Wiilkana dadka dulmiga sameeyey ka mid ahaa. Waxaa kaluu iloobay xalay waxaa la yidhi: wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, ehelkaagana doonta saar, ilaa laakiin ciddii cadaabka qoolka alla oo cadaabka ugu hormare kuwaa waxba ha saarin, ehelkaagaba ha ahaadaan. Wiilka dadkaasuu ka mid ahaa. Arrimihii buu iloobay. Wuxuu yidhi: rabbi oo wiilkayga ehelkayguu ka mid ahaa, ballanqaadkaagana waa xaq, inta wax xukuntaad u cadaalad badan tahay, saasuu yidhi. Ilaahay baa la hadlay Nabi Nuux. Waxaa la yidhi: Nuuxow, innahu laysa min ahlika. Fiir, wiilkaagan ehelkaaga ka mid ma aha, ehelka aan kuu ballanqaaday inaan badbaadiyo ka mid ma aha. Ehelka aan kuu ballanqaaday inaan kuu badbaadiyo waan kuu badbaadiyey, waa kuwa adig ku rumeeyey, aniga i rumeeyey, wax walboo rumayn laga dhigo oo dhanna wada rumeeyey, iimaanka qaatay waa kuwa. Innahu camalun gayru saalixin, innahu ina camalahu adaysa, wiilka camalka iyo shaqadii kuu hayo shirkiga aheed gayru saalixin, mid wanaagsan ma ahe ama ma ahee. Hadda waa masder camalun kale, inaad ka dhigto ficilna waad heli kartaa oo aad dhahdo innahu wiilka camila wuxuu camal falay camalun gayru saalixin, camal aan fiicnayn, waana qiro kale wala socdo. Innahu camalun iyo innahu camila, camila waa ficil, camalunna waa masder, midkaad rabtaa adigu waad ka laqbayni kartaa. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, waxaa la yidhi waxaad adi aqoon u laheen ha i weydiinin arrinkan, arrin ani aan wato waay. Waan ku waaninayaa Nuuxow an takuuna min aljaahiliina, jaahiliinta inaad ka mid ahaato ayaan ku weydiin, ayaan kaa waaninayaa. Weydiiska aniga aad arrinkaa i weydiini jaahil inaad ku noqoto, sidaa arrintaa ka joog ha i weydiinine. Waa sidaa. Meesha maxaad ku garatay marka? Dadka badbaaday waxay ku badbaadeen ma aha nin wanaagsan oo dhale, ma aha, ma aha qabiil laandheero oo ay ka dhasheen, ma aha wanaag kaloo ay lahaayeen, ma aha. Waxay ku badbaadeen tawxiidu ahaa bes. Waxay ku badbaadeen ninkii raba ha dhalo, tawxiid ma haysteen, saasay ku badbaadeen. Cidda halaagsantana ayagana way xukumaayeen, looma halaagin, ayagana tawxiidkay garab mareen. Tawxiid la'aan iyo iimaan la'aan yaa biyo loogu qarqiyey, wax kale ma ahe, wax kale ma ahe. Nuux wiilkiisa Nabiyullaahi Nuuxaa dhalay, waxba umay tarin. Rasuul baa dhalay, rasuulka rususha horreeyaa dhalay, ululcasmiga rasuulka mid ahaa dhalay, innahu kaana cabdan shakuura, Ilaahay qur'aankiisa nabiguu ku dhahaa dhalay. Wamaca daalika dhalitaankii nabigu u dhalay waxba u tar maya. Nabiyullaahi Maxamedna waa kii lahaa qoomkiisa markuu aad iyo aad oola hadlay oo kor intuu ka soo bilaabay jirib jirib ilaa uu ka soo gaarsiiyo gabadhiisa Faaduma ah, oo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: xoolahaygu waxaad rabta weydii, waan ku siinayaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaagama qabani karin Faaduma. Marka dad wanaagsana i dhale, xaajiyaalaa i dhale, dad wanaagsan iyo mashaa'ikha i dhashay, kanaa i dhale, waxba kuuma tara. Camalkaagaa wax kuu taraa, nin walbo camalkaagaa wax kuu tariye. Dad fiifiicanoo ku dhalay, si fiicanood ka soo jeeday, owliye aad ku abtirsato, waxba kuuma tarayso. Ee waxa wax kuu tarayo adi camalkaa waa waxa godka kula gelayna waa camalkaa, waxa hadhow lagaa xisaabinayna waa camalkaa. Wiilkii Nabi Nuux waka halkaasuu maray. Waxaa la yidhi jawaabtii loogu jawaab waxay noqotay: laysa min ahlika, isagaana dhalay. Ugu waxa ehel iskugu noqdo waa iimaanka iyo islaamnimada. Haddii marba islaamnimada lagu kala tago, ehel isuma aha. Gaal iyo muslim ehel isuma aha. Nuux wiilkiisaa laleeyahay ehelkaa ma aha. Adi gaal intay usoo dhawaysan marka kii isaga uu dhalay ee rasuulka u dhalaa laleeyahay ehelkaa ma aha. Ku kaloo gaala inaad soo dhawaysato, ku muslimna aad fogayso, adaa garanaysaa meeshaad geeni doonto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qaala rabbi innii acuudu bika. Nabiyullaahi Nuux nabi Ilaahay buu ahaa.
Allabari buu galay markiiba: Ilaahayow, adaan ku magan galay, waxaan kaa magangelayaa waxaan cilmi u lahayn inaan ku weydiiyo. Haddaadan ii dhaafin dembiga aan galay oo aan raxmaddaada iigu naxariisanin, waxaan ka mid noqonayaa qolada khaasiriinta ahaan ka mid noqonayaa. Wax weynba Nabi Nuux ma gelin. Muxuu galay? Weydiiskii yaraayo u weydiiyey: Ilaahayow, wiilkayga ehelkayguu ka mid ahaa bis. Hadda dembi kale weyn ma arkaysaa? Wamaca daalika wuu ka toobad keenay. Dembiga saqaa'ir iyo kabaa'irba inaad u dhowaaninaa la doonayaa. Bini aadan aad tahaa, hadduu kaa dhacana deg deg inaad oga toobad keento ayaa la doonayaa. Haddii dembiga aad daa'imto saqaa'ir uu yahay, kabaa'iruu isu bedelaya. Dembiga waa saqaa'ir uu yaraa, laakiin maba ka toobad keenaysida, waad sii macaansanaysaa, waad dultaagan tahay, habeen iyo maalinba waad wadaa. Muxuu noqonayaa? Dembigii kabaa'iruu noqonayaa. Waxaa kale oo iyadana meesha mulaaxado kale oo laga dhadhaminayaa, dadka dembiga uma sinna. Ninka weyn iyo ninka yar way kala duwan yihiin. Caalimka iyo ninkaan cilmiga lahayn, nabiga iyo dadkaan nabi ahayn way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Nabiyullaahi Nuux halihii yaraayo uu ka qoomamaynayaa, uu leeyahay: wailaa takfir lii wa tarxamnii akun min alkhaasiriin. Meeshaa marka waxaad ka garanaysaa in waxaa jirtay shicir dhahayo: saqaa'irta kabaa'irta ka dhacdo waa kabaa'ir, wa saqaa'irul kabiiri kabaa'iru. Ninka weyn dembiga saqaa'irtoo ka dhaco waxaa weeyaan kabaa'ir, wa kabaa'iru saqiiri, kan yar dembiga weynoo ka dhacana waxaa weeye saqaa'iru, waa saqaa'ir. Macnaha ninka weyn ee culuseed lagu da'anayo dembiga ka dhaco, hadduu saqaa'ir ahaa xataa muxuu noqon? Kabiiruu noqonayaa. Saqaa'irul kabiiri kabaa'iru. Midka yar oo markaa aad aan loo garanaynin oo lagu da'anaynin oo horjooga ahayn, dembiga uu galo kabaa'irta ahaa saqiir noqonaya. Waa sidaa. Meesha horena waxaad ka qaadanaysaa innahu laysa min ahlika mar haddii la dhahe islaamnimada ku dhimo. Dadka walaalka ku ah waa dadka towxiidka aad wadaagtiin. Dadka laakiin towxiidkaa garabmaro hadday kula dhashaan iyo haddaad dhashaan xataa waxba isuma tihiin. Nabiyullaahi Nuux baad aragtaa weydiisa arrimahan oo kale markay jireen. Ninkii la dhihi jiray Salmaan markuu hore usoo islaamay, dadkii soo hor islaamuu ahaa, waa kii dhihi jiray shicir intuu tiriyey: abil islaamu laa aba lii siwaahu. Aabbahay aniga wuxuu dhahay waa islaam, aabba ka soo haray ma jiro, aabbahaygaba waa islaam. Ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimi, Qays reer Qays baa nahay, reer Tamiimaa nahay. Dadka markay kufaanayaan, ani aabbahay waxaan taagnahay islaam bis. Halkaa inaad taagnaataa la rabaa, islaamkana aad aruurisaa la doonaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay Nuuxu, Nabi Nuux, rabbahu, rabbigiisu u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, ina bnii, wiilkayga, min ahlii, ehelkayga ayuu ka tirsanaayo ka mid ahaa. Wa ina wacdaka, yaboohaada iyo ballanqaadkaagana, alxaqu, mid sugan weeye. Wa anta adiga axkamulxaakimiina, kuwa wax xukumo yaad u cadaaladsan tahay, Rabbiyo. Qaala, wuxuu yidhi Alla: yaa Nuuxu, Nuuxu, innahu wiilkan laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid maaha. Innahu ina camalahu, camalkiis, camalun, camal weeye, camalka oo gayru saalixin, mid wanaagsan aan ahayn. Camalkuu sameeyey shirki iyo nabi la diiduu ahaa, caasinimuu galay, sidaa darteed camal wanaagsan maahe. Ama innahu wiilka camila, wuxuu camal falay, gayru saalixin, camal aan wanaagsanayn buu camal falay. Falaa tas'alnii, ha ku weydiinin, maa wax laysa laka uu kugu sugnaanin bihi maaga cilmun, aqoon iyo garasho. Innii aniga aciduka, Nuuxow, waan ku waaninayaa, an takuuna, inaad ahaataan kaa waaninayaa, min aljaahiliina, jaahiliinta. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygiyo, innii aniga acuudu bika, adaan ku magan galay, an as'alaka, inaan ku weydiiyaan kaa magan galay, maa wax laysa lii uu iigu sugnaanin bihi maaga cilmun, aqoon iyo garasho. Wailaa takfir lii, haddaad ii dembi dhaafin aniga, wa tarxamnii, haddaadan raxmaddaada iigu naxariisanin, akun min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayaan ka mid noqonayaa. Qiila, waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, hoobo, bisalaamin, badbaado iyo nabadgelyo, minaa, xaggeenna ka ahaatay kaga deg, wa barakaatin, barakooyin, calayka, dushaada ahaatay, wa calaa umamin, ummado dushood oo minman ka ahaaday, macaka, adiga kula jiri, wa umamun, ummada, sanumaticuhum, waan u raaxayni doonaa, uma yamasuhum, waxaa taabani, minaa, xaggeenna xaal uu ka ahaaday, cadaabun aliimun, cadaab aad iyo aad u xanuun kulul. Doontii markay degtaa, Nabiyullaahi Nuux loo dhawaaqay. Waxaa la yidhi: doonta ka degay, dhulka deg, ammaan ku deg.
Salaamo xaggeena ka ahaatay ku deg, barakaad korkaaga ahaaday ku deg, adiga iyo inta kula socotaba. Wa calaa umamin miman macaka, adiga iyo ummadaha kula socotaba, keligaa ma aha, idinkoo nabadgashan oo badbaadsan oo dadkii la halaagay ka harteen, idinkaasoo badbaadsan oo dadkii ka harteen dega. Ummado kale ayaa jiray iyo jamaaco oo ahlu shaqaawo ah, waan u raaxayni doonaa, xayaatadan ayaan ugu raaxayni doonaa, ajashooda markay gaaraanna cadaab baan gaarsiinaynaa. Kuwan maxay ahaayeen? Nabiyullaahi Nuux dadkii la badbaaday laba qeyb ay ahaayeen, xayawaanaadkii iyo waxyaalihii kale xag iga dhig. Qayb isaga ehelkiisa oo ku abtirsato iyo qayb aan ku abtirsanin isaga oo u dhalinoo laakiin rumeeyey. Qaybtii rumaysay ee kale ee isaga faraciisa aan ahayn way wada dhammaadeen. Dunida yaa ku soo haray? Intii asaga ku abtirsanaysa. Saa darteeda waxaa lahaa abulbashar athaani aa lahaa, aabbaha bini aadamka oo mar labaad. Aabbaha hore bini aadamka yuu ahaa? Nabiyullaahi Aadam. Mar baa laga soo farcamay. Gadaashan haddana wixii kaloo idil way dhammaadeen, Nuux farciisa besaa soo hartay. Wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin, Ilahay waa kii lahaa, owlaaddiisaan baaqi ka dhignay bes. Wixii kale aaway oo la badbaaday oo waman aamana la lahaa? Dhammaan way dhammaadeen, way farac go'een. Faraca soo haray wuxuu noqday Nabi Nuux farciisa dadku wada abtirsan. Dhammaan bini aadamka oo idil markay abtirsanayaan Nabi Nuuxay maraan. Nabi Nuux marka dadkii rumeeyey ee maalintii la badbaado ehelkiisa ahaa markay farcameen way farabateen. Laba qayb ay u kala baxeen, qayb shareecada raacdo iyo qayb garab marto. Allah wuxuu leeyahay wa umamun sanumaticuhum, kuwa uu leeyahay waa qaybtii shaqaawada iyo ayaan darsiga adduunyada intay joogaan xayaataa la siinayaa, nolol bay ku noolaanayaan, dabaaldeg iyo dayuurado iyo hawadaas ay maraan iyo marba meel inay aadaan iyo dalxiis. Ajashooda markay dhammaatana cadaab baa gaarayaa, xanuun kulul maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid hoobo, bisalaamin nabadgelyo iyo badbaado oo minaa xaggeenna ka ahaatay doonta kaga deg, wa barakaatin barakooyin calayka dushaada ahaaday kaga deg, wa calaa umamin ummado dushooda miman ka ahaaday macaka adiga kula jiro. Meesha waxaa la yidhi sideed miim oo isku xigto ayaa ku jirtaa wey, sideed miim oo isku xigto weeyaan. Meesha waxaan ka aragnaa hadda shan miim baan aragnaa oo toos ku muuqato. Umamin waa laba miim, soo maa? Mimanna waa laba miim. Macaka keeda uu ka bilaabtay ku dar, meeqaa wa? Shan waay. Saddexda tadciifkay ku imaanayaanoo waa saddexda miim ay shidaan. Miman labadaa miim way shidan yihiin, macaka miimkeedana wuu shidan yahay, tadciifkaasna waa miim kale. Laba miim oo isku idqaamo waa shidka wuxuu ka turjumaya sideed miim oo isku xigto waa. Wamaca daalika Qur-aanka fasaaxadiisa ay kamid tahay, wax tanaafur la dhaho ma laha, tanaafur xuruuf iyo tanaafur kelimaat iyo balaaqada wax u taqaano Qur-aanka ma laha. Wax hadda jebitaan iyo wax dhib oo imaaday isku xigooda dhib muu u keenin hadalkii socday. Wa umamun ummadana sanumaticuhum aan u raaxayni doonaa ilaa ajashooda laga gaaro. Numaticuhum mudaaric xoosiinka lagu bilaabo waay tafiiskii. Sanumaticuhum waan u raaxayni doonaa, uma yamasuhum waxaa taabani doonaa minaa xaggeena xaal uu ka ahaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuunku. Tilka taa min ambaa'i alghaybi, qaybka waxyaalaha maqan wararkooda xaggiisa xaal ay ka ahaatee, nuuxiihaa taas waan ku waxyoonaynaa ilayka suubane adiga. Maa kunta ma ad ahee suubane taclamuhaa qisadaa mid og anta adiga ma aad ogeyn, walaa qowmuka qoomkaagana ma ay ogeen min qabli haadaa hadda ka hor. Fasbir sabar, ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiina dadka Ilahay ka cabsaday u sugnaatay. Hadda nabigaa loo soo jeedsadoo la sabarsiinayaa, qisadaa lagu soo gebagabaynayaa. Qisadaa wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala aan kaaga qisoonay Nebi Maxamedow waa qisadii Nabi Nuux iyo qoomkiisa. Waxay ka mid ahayd akhbaarta maqan ee horumarto mar hore dhacday. Annagaa kuu waxyoonayna akhbaarta, adi ma aadan garanaynin Nabi Nuux xilligiisii, war uma aadan haynin, qoomkaagana ma ay garanaynin bayaankan ka hor. Annagaa hadda kuu caddaynay. Waxaad samaysaa, Nuux wuu sabray, waa la dhibay, adigana sidoo kale soo gudbintan aad soo gudbisay waxyigan waa lagu dhibay, waana lagu dhibi doonaa. Fasbir calaa takdiibi qowmika, qoomkaaga beenintooda korkeeda ku sabar, dhibkooda ku sabar, kamaa sabara alambiyaa, ambiyadii siday u sabreen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli yaan gaari doonaa. Ambiyadii Ilaahay siday u sabreen oo kale u sabar, sababtoo ah ina alcaaqibata, caaqibada tayibadaa fi dunya waalaakhira lilmuttaqiina aladiina yakhshawna Allaha, dadka Ilaahay ka cabsanaya xiriirka dambale. Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa loolan baa ka dhexeeyey.
Yaa ciribta dambe yeeshay? Wanaag yaa yeeshay? Intii rumaysaa doonta lagu badbaadiyey, intii kalena daad baa qaaday. Marka adigana saasoo kalaa tahaye, adkayso. Tilka taa qisadaas min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararkooda ay qisada ka mid tahay. Nuuxiihaa, waan waxyoonaynaahaa oo qisada ah, ilayka adaan ku waxyoonaynaa. Maa kunta, ma aad ahay Nabi Maxamedow, taclamuhaa mid og qisada Nabi Nuux ma aad garanaynin, anta adiga ma aadan ogeyn, walaa qowmuka, qoladaadana ma ayna ogeyn, min qabli haadaa, warkan hadda annaga aan kaaga warranna horteed. Fasbir, adkayso oo sabar, ina alcaaqibata, ciribta dambe dayibadaa, lilmuttaqiina ayay u sugnaatay. Wa ilaa Caadin, qisaba qisa ku cadaf. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, ree Caad qolada la dhaho Yaman deganaa, akhaahum, walaalkoodii qiimaha badnaa, Huudan, magacii Huud la dhihi jiray, kay suuradda kula magac baxday waay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiow, ucbudullaaha, Alle keligii caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, kayruhu, Alla aan ahayn, in antum, idinka maba tihiin, ilaa muftaruuna, kuwa been abuurana unbaa tihiin. Yaa qowmi, tolkaygiiow, laa as'alukum, idinma weydiisanay, calayhi, calaa tabliiqi risaala, ajran, abaal, in ajriya, abaalkay ma ahaanin, ilaa cala aladii, macbuudkii mooye korkiis, fadaranii, abuurkayga bilowday. Afalaa tacqiluuna, miyaadan wax fahmaynin? Wayaa qowmi, talow, istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaafka dalba, uma tuubuu ilayhi, u laabta, yursili samaa'a, cirka ayuu dirayaa, calaykum, dushiinna, midraaran madaran midraaran, roob israacraacsan, wayazidkum, Alla wuu idin kordhini, quwatan, agood, madmuumatan, loo dume, ilaa quwatikum, agooddiinna horo rabbaaniga ahe. Walaa tatawallow, hajeedsanina, mujrimiina xaalatihi. Qisadii labaadaan inta ka gelaynaa, ilaa toddoba qisay suuradda ka hadli doontaa. Nabiyullaahi Huud ayaa halkan laga gelayaa. Nabiyullaahi Huud qoomku uu ka dhashay oo ree Caad la dhihi jiro oo Yaman deganaa, xoog badnaa, dheerdheeraa, quwo lahaa ayaa loo diray. Qoladaa haddii loo diray, si wanaagsan buu oola hadlay. Yaa qowmi ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu in antum ilaa muftaruun. Hadalka ambiyada waa isku wada mid, usuushooda waa isku wada mid, towxiidka way ka midaysan yihiin. Sidii Nabi Nuux uu oola hadloo kale ayuu oola hadlay. Hadal wanaagsan oo jilicsan yuu kula hadlay, isagoo leh yaa qowmi, saasuu Ilaahay markuu la hadlay: Ilaahay keligii caabuda, macbuud isaga aan ahayn oo cibaado muto isaga ka soo hare malihidiino. War cibaadada keligiisu khallisa. Haddii aad i beenisaan oo shirki aad la imaataan, muftariin, muftaruun baa tihiin, kuwa been abuurana. Ilaah aan ilaah ahayn haddaad keentiin waa been abuur. Ilaah aan ilaah ahayn oo cibaado mutee ma jiro. Qoomkaygiiow, idinma weydiisanayo waxa aan idinkuu yeeraayo min ikhlaasi alcibaadati lilah, Ilaahay in cibaadada loo baraxtiro arrintan ehen ka hadla, tarki cibaadati alawthaani, asnaamtan iyo waxa la caabudaya cibaadadooda ka tageeda, ajran, xoolo adduun idinkama rabi. Abaalkayga dacwadan aan wado abaal waxaan kaga rabaa Allihii ii abuuraan doonayaa. Caqli ma lihidiino miyaa? Xaq iyo baatil ma kala saaraysiino miyaa? Maxaa idinku dhaca? Sida la doonayana waa sidan. Ninka daaciga eh dacwada wuxuu ku wadayaa, isagana ambiyadu kaga da'anayaa. Siday ambiyada u wadeen ayuu wadayaa. Ilaa ninka culummada waxaa waaye alculamaa warasatu lambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen. Culummada siday ambiyada dacwada u gudan jireen baa la rabaa inay u gutaan. Maxaa ka mid eh? Waxaa ka mid eh dadka markaad wax u sheegi si wanaagsan inaad ugu sheegto. Hadda rususha oo dhan maxay leeyihiin? Yaa qowmi, talow, saasay ku dhawaaqayaan, walaalayaalow. Inaad haddaa loo baahan dad markaad wax u sheegayso inaad kala fiijiso, inaad magacun oogu yeerto ma aha. Isluubka hadalka loo hadlo yaa la bartaa. Waryaa, waryaa, bidaare, bidaare haddaad dhahdo, ruux wuu kaasii cararaya. Waxaa la rabaa asluub wanaagsan, walaalow, inaad dhahdo. Soomaalida waxay dhahdaa xoolana muqaa lagu wataa in la dhaho, macnaha saasaa lagu wataa dadna walaalow. Walaalow, dad haddaad wax kaga keeni wayso, xoog waxba kagama keenaysa. Weligaa maquuni, qori kasta u qaado dadka. Marka walaalayaalow, alla Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo walaalkiisa ah waxaa loo diray afjaru khalqillaahi, Ilaahay intuu abuuray ninka u faajirsanaa, Fircoon baa loo diray. Maxaa leh? Faquulaa lahu qowlan layinaa, hadal jilicsan u dhaha. Dadka hadal dabacsanaa loo dhahaa. Dadka lama kala fiijiyo, wax ay rabin laguma bilaabo, tartiib tartiibaa loo wadaa. Waxay ku dhagaan in yar in yaraa looga gooyaa, in yar in yaraa looga gooyaa. Waxyaalaha caadaadka ah oo ay ku dhegan yihiin oo abka soo gaarka ah, in yar in yar, tartiib tartiib yaa loogu sheegaa. Laakiin hal mar un intaad kusoo boodo ama hadal xun inaad kula hadasho ma aha. Asluubka hadalkaa la hagaajiya waa qodob. Midda labaad, xoolo lama weydiisto dadka. Daaciyaan nahay, dadkaan waxu sheegaa, ayagaana wax ka rabaa dakhli inaan ka helo, wax soo geliyaan. Haddaad dhahdo cid aad wax u sheegi iyo cid hadalkaa dhegaysani ma lehe, ninka xoolaha aruursana saa unbaa kuu taallaa, waa laga kala carari.
Bini aadanna wax bixis waxay ka necab yihiin ma laha. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, geesinimaa la rabaa inaad cabsato. Haddaad cabsani oo aad wax xeerini ood leedahay hebel haddaad sidaa xaqa u sheegto umuu wax ku yeelaa ee sidaa waxba dacwadaada meel ma gaarayso. Cabsi la'aan siday ambiyada ahaayeen oo kale la doonayaa. Waxaa kaloo laga rabaa sabar iyo adkaysi. Haddii wax yarba lagu dhaho oo lagu caacaayo, lagu dacayadeeyo, inaad iska cararto ama aad orato ama gurigaa aad fadhiisato ama waxba dambe masaajidka masheega aad aado, ayadana dacwadaadii meeshay ku baaba'day, waa lagaa guulaystay. Sabar iyo adkaysi ayaa la doonayaa in lagaa helo. Marka arrimaha dacwada laga doonayo qofku waa sidaa. Waxaa kale oo lagaa doonayaa tanaasul inaadan keenin oo wax xaq ka mid ahaa xaqii inaadan sheegino aad qof intaad ooga cabsato ama xaq aad adigoo dad u yeeli darteed wax xaqi ka mid ah aad kasoo tagto. Tanaasul ma ay samayn jirin ambiyada. Marka ambiyada inaad dacwada kaga daato ayaa la doonayaa. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra. Nabiyullaahi Nuuxna saasoo kale u lahaa, ajirkayga Ilaahay baan ku leeyahay, caqli ma lihidiin miya? Kadib wuu la hadlo, wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, Ilaahay waxaad ka dalabtaan maqfira, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, dunuubta aad gasheen ka toobadkeena. Sidaa haddaad samaysaan, Ilaahay madar buu cirka idinkaga keenayaa israac raacsan oo weliba fara badan, khayr fara badan uu Ilaahay idin siinayaa. Reecaad baa tihiine, awood waa u dhalateen iyo xoog, xoog iyo xoog kaloo lagu daray ayuu Ilaahay idin siyaadinayaa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ha leexanina, ha jeedsanina calaa ijraamikum, idinkoo dembiilayaal leh ha jeedsanina. Sidaasuu kula hadlay. Jawaabtoodu waatan way soo socotaa. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, ree Caad, akhaahum, walaalkoodaan u dirnay, Huudan, Huud ahaa. Akhaadaasaa mafcuul. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiio, ucbudullaaha, Alla keligii caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo oo cibaado mute, hayruhu, Alla aan ahayn malihidiin. Ilaahay basaa cibaado mutay. In antum, maa antum, ma tihiin idinka, ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranay. Haddaad Ilaahay keyrkii keentiin oo cibaado muta aad dhahdiin, been abuurad waay, waxba kama jiro. Wayaa qowmi talow, laa as'alukum, idinma weydiinay, calayhi, calaa tabliiqi risaala, ajran, abaal. In ajriya, abaalkay ma ahaanin, ilaa cala aladii, kii dushii mooye, fadaranii, i abuurtay. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Wayaa qowmi talow, istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu, towbadkeena, ilayhi, Alle xaggiisa u laabta. Yursili samaa'a, Alle wuu dirayaa, calaykum, dushiina samadii buu dirayaa, midraaran, ayadoo darabsano roob israacraacsan buu idinkaga keenayaa. Wayazidkum, Alla wuu idin kordhinayaa, quwatan, agood, madmuumatan, loo dumay, ilaa quwatikum, agooddiinii hore. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiina, idinkoo dembiilayaal ah. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Huud, Huudow, maa ji'tanaa, ma aad noola imaanin, bibayinatin, wax cadoon fahanno. Wamaa naxnu, innaga ma nihin, bitaarikii aalihatina, ilaahyadeenna caabuditaankooda kuwa ka tegi, can qowlika, ereygaaga dartii ooga tegi. Wamaa naxnu, ma nihin annaga, bimu'miniina laka, adi kuwa kuu rumayni. In naquulu, maa naquulu, ma dhahayno, ila ctaraaka, waxaa ku derderi, bacdu aalihatina, ilaahyadeenna qaar yaa bisuu'in, xumaan kula jiiray. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga ushhidullaaha, Allaan markhaati gelini, washhaduu, markhaati ahaada idinkana, annii aniga barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan, min duunihi, Alla sokadii. Fakiiduunii, ishirqoola, jamiican, saa buudhantihiin, uma laa tundiruunii, ha isugina. Innii aniga tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay korkii, Rabbii, rabbigaygii i abuurtay ilahaayo imaamulay ahaa, wa rabbikum, rabbigii idinka idin abuurtay idin lahaa idin maamulay ahaa. Maa min daabbatin, naflay socotaa ma jiro, ilaa huwa, Alle, aakhidun, mid haayo weeye, binaasiyatihaa, foodeeda. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, calaa siraatin, jid dushiisu ku sugan yahay, mustaqiimin, ee toosan. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, faqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii ila soo diray, ilaykum, idinkan igu soo kiindhiibay. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuu bedelayaa, qowman, dad, kayrakum, idinka aan ahayn, walaa taduruunahu shay-a, waxbana kama dhibi kartaan. Ina Rabbii, ani Rabbigay, calaa xafiidun, mid ilaaliyo weeye, calaa kulli shayin, shay walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoomkii Nabiyullaahi Huud yaa u jawaabay. Waxay dhaheen: xujo waadix ahoo saxiix ah oo waxaan aad noogu yeeri noo caddeeyo noolama aad imaanin. Waa kas wax la diiday sidiisa waa nooca qofka wuxuuna ogoleen laguma karo, way ka jeedsadeen.
Waxay dhaheen mid kalean kuu sheegaynaa, ilaahyadeenna kuwa ka tegi ma nihin, ilaahyada aan caabudno min ajli qowlika ka ogama tegayno. Ilaahyadan ka abka abaan caabudi jirnay, aabbayaasheennaa nagu ogaa, awowyaasheennaa nagu ogaa, waddadii awowyaasheenna ay mari jireen ma ka leexanayo. Bal aad ugu fiirso. Wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimusadiqiina laka fii maa taddaciihi, waxaan dadka aad oogu yeerinaa annaga ma kuu rumaynayno. Adiga waxaan ku leenahay nin fiican baad ahaani jirtay, hadda waxaa ku berberay ilaahyadaynaa xumaan kula kugu fiiriyey, ilaahyadeynaa ku habaaray, asnaamtan aad daba taagan oo aad jijibini oo aad cayni habeen iyo maalin, kuwaasaa ku heleen, asnaamtaas unbaa wax ku yeelay, ilaahyadeenna yaa ku jiira oo xumaan kula berberay. Halkaa markay marayso Nabiyullaahi Huud wuu qiirooday, wuu xanaaq, wuxuu yidhi: Ilaahay baan markhaati gelinayaa, idinkana markhaati ahaada, waxa aad Ilaahay la wadaajinaysaan Ilaahay sokadiisa beri baan ka ah. Nin walbana saasaa laga doonaya, dhexda lama dhigo hadalka. Idinka meesha ma idinka maraysaa? Ma ilaahyadan waxaan aad idinka ilaah u taqaaniina ani wax yeel saa maad aaminsantihiin? Haddaba Ilaahayna waan markhaati geliye, idinkana markhaati ka ahaada, beri baan ka ahay, beri baan ka ahay, wax ilaahu yihiinna ma laha waxaan Ilaahay aad la wadaajinaysaan. Hadday sidaa tahay hadda ishirqoola, dhammaantiinna ha kala harina, waxba ha iila sugina, intaa in la eg ha kaadinina. Saasaa laga rabaa, geesnimaa laga rabaa iyo hadalka oo cadeyso iyo tanaasul la'aan yaa lagaa doonayaa. Waan soo marnay Nabiyullaahi Nuux ole: watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaat facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Yaan soo marnay, idinka iyo shurakadiinnaba waxaad haysaan soo daaya. Saasaa la rabaa. Marka khuraafaad haddii lagula imaado oo lagu dhaho ilmaha kaa dhammaanayay, saasaad noqonaysaa, indhahaad beelaysaa, waxaanaad wax ka sheegtay kanaa kan haddii lagu dhaho, innii ushhidu llaaha washhaduu annii barii'u mima tushrikuuna min duunihi, waxaad caabudaysaa beri baan ka ahay dheh, si fiican dadka ugu sheeg. Xaggeed aadda marka? Wuxuu yidhi: innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, aniga Ilaahay yaa abuurtay, idinkana idin abuurtee yaan tala saartay. Ruux Ilaahay tala saartana cid wax yeeli karta ma laha. Dhammaan makhluuq oo dhan hadday iskugu tagaan, daabo socoto dhulka korkii ma jirto ilaa foodeeda Ilaahay baa hayaa, asagaa ku tasarufaa. Maa min daabba, daabo ma jirto, fi lardi ilaa cala Allaahi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, foodeeda Ilaahay baa hayaa, Ilaahay baa leh. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Fain tawallow, haddaad jeedsataan waxa aan idinkugu yeeri, towxiidka Alleh, cibaadadoo la khalliso, arrimahaasaan idinkugu yeerayaaye, haddaad diiddeen waxaad ogaataan xujadii waan idinku oogay. Faqad ablaqtukum maa ursiltu bihi ilaykum, waxba lama harin aniga, wixii la ii soo dhiibay xagga Rabbi la iiga soo dhiibay waan idinku dulshubay. Wayastakhlifu Rabbii qowman kayrakum, Allahna subxaanahu wa tacaala haddaad rumayni waysiin idinkuu idin halaagayaa, qoom kaluu keensanayaa, idinka idin beddelo, daarihiinni dego, xoolihiinni qaato, cibaadada Ilaahay u khalliso. Ilaahayna shay kuma dhibi kartaan. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid, Ilaahay wax walba wuu ilaalinayaayo wuu koobay. Saasuu olaha. Qaaluu waxay dhaheen yaa Huudu, yaa Huudu markay leeyihiin idabdaraa ku sugane, yaa Rasuulallah inay dhahaan, yaa Nebiyallah inay dhahaan bay aheen, idabdaray u yeeleen. Yaa Huudu magacaasay ku dhawaaqeen. Annaga waana laga reebay, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Kii la lahaa nabiga, Nabiyullaahi Maxamed, saa idinku iskugu yeertaan oo kale ha ugu yeerina, yaa Muxamedu ha dhihina, yaa Nebiyallah, yaa Rasuulallah, magaca qiimaha badan ugu yeeray iyo darajadaas iyo mansabkiisa ugu yeera. Yaa Huudu yay ku hadleen ayaga, maa ji'tanaa, noolama aad imaanin, bibayinatin, arrin cad, wamaa naxnu, ma nihin annaga, bitaarikii aalihatina, ilaahyadeenna kuma ka tegi cibaadadooda, can qowlika, ereygaaga dartiisa ooguma tegayno. Wamaa naxnu, ma nihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa kuu rumayni. In naquulu, ma dhahayno, ilaa ctaraaka, waxaa ku jira, bacdu aalihatina, ilaahyadeenna qaarkoodaa, bisuu'in, xumaan kula derderay. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga ushhidullaaha, Allaan markhaati gelinayaa, washhaduu, idinkan i hor fadhiyana markhaati noqda, annii aniga barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Alle la wadaajinaysaan, min duunihi, Alla sokadii.
Fakiiduunii, ishirqoola, jamiican, dhammaantiin, uma laa tundiruuni, ha isugina. Innii aniga tawakaltu, waan tala saartay, calallaahi, alla dushii, Rabbii, rabbigayga ahaa, wa rabbikum, idinkana rabbigiina ahaa. Maa min daabbatin, nafley ma jirto, yacqil iyo maa laa yacqil, waxay dooni ha noqoto, ilaa huwa alle aakhidun binaasiyatihaa, foodeeda ayuu hayaa, isaga ayay gacanta ugu jirtaa, isagaa leh, isagaa ku tasarufaa. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid dushiisu ku sugan yahay, mustaqiimin, toosan. Fain tawallow faqad ablaqtukum, haddaad jeedsataan, faqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii la ila soo diray, ilaykum, idinkan iigu soo kiindhiibay. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuu bedelanayaa, qowman, dad, hayrakum, idinka aan ahayn, walaa taduruunahu shay-a, waxbana Alle kama dhibi kartaan. Ina Rabbii, Rabbigay, xafiidun, wuu ilaalinayaa, calaa kulli shayin, shay walbo. Walamaa waqtigii jaa'a uu yimid amrunaa, arrinkeeni halaagooda ahaa, najaynaa, waan badbaadinay, Huudan, nabiga ahaa Huud, waaladiina akhyaarna waan badbaadinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankii, biraxmati, naxariis sababteed, minaa, xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum, waan badbaadinay, min cadaabin, cadaab xaggiisaan ka badbaadinay, khaliidin, kakan oo adka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay amarkeenni oo halaagooda ahaa markuu imaaday, jaa'a amrunaa bicadaabi qowmi Huud, najaynaa minhu Huudan, cadaabka Huud baan ka badbaadinay, mu'miniintiina waan badbaadinay, bifadlin mina calayhim waraxma, naxariis xaggeenna ka ahaatay baan ku badbaadinay. Waxaan ka badbaadinay cadaab aad u daran, cadaab aad u daran ayaan ka badbaadinay, cadaabkaasoo reecaad Ilaahay uu ku dejiyey oo guryahoodii moogii wax kale aan la arkaynin. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim. Meelo kaluu Ilaahay ku sheegay wax lagu cadaabay dabeel buu ahaa Ilahay uu ku diray, riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Waa lagu sii daayay cadaabka 7 maalmood iyo 8 habeen, 8 maalmood ayay dul socotay. Amaaniyata ayaamin wa amaaniyata ayaamin xusuuma ayad dhaysan layaaliya maxay ahayd? Maxay ku bilaabanaysa? Sakharahaa calayhim sabca layaalin aan rabaa, 7 habeen, wa amaaniyata ayaamin xusuuma. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: walamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, arrinkeena halaaga qoomka ah, najaynaa, waan badbaadinay, Huuda, nabi Huud, waladiina akhyaarna waan badbaadinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankii, biraxmatin, naxariis, minaa, xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum, waan badbaadinay, min cadaabin, cadaab xaggiisaan ka badbaadinay, qaliidin, adag. Watilka taa Caadun, Caad wey, jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisay diideen, wacasaw rusulah, rusushiisii bay beeniyeen, watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid madax adag kulligii, jabbaarin, mid xoog badan oo qallifsan kulligii arrinkii iyo taladiisay raaceen, caniidin, weliba madax adag. Utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lacnatan, naxariista alloo laga dheereeyo, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la raaciyey lacnad. Alaa ina Caadan, Caad, kafaruu rabbahum, rabbigooday ka gaaloobeen. Alaa bucdan, alaa hooyaye, abcad Allahu, alla ha fogeeyo, bucdan, fogey, licaadin, ree Caad, qowmi Huudin ahaayeen, Huud qoladiis. Allah wuxuu leeyahay: tilka Caadun jaxaduu biaayaati rabbihim. Taas waxaa weeyaan Caad, jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbigii abuurtay aayadihiisa ay diideen, wacasaw rusula, rusul baa lehay, jamacaa laga dhigay, hal rasuul ciddii beeniso rusushoo dhan ayagoo beeniyey bay la mid yihiin. Huud basay beeniyeen, laakiin jamcu Ilaahay ka dhigo, wacasaw rusula watabacuu amra kulli jabbaarin, waxay raaceen mustakbir cala Allah laa yaqbalu lxaqa, qof aan xaq aqbalaynin walba yay raaceen. Adduunyadan intay joogaan lacnad iyo caro Allah ku dhacday, maalinta qiyaamana saasoo kale. Caad rabbigooday diideen, rusushay beeniyeen. Alaa bucdan, halaag baa u sugnaaday, licaadin qowmi Huud bisababi shirkihim wa kufrihim nicmata rabbihim, saasay ku muteen. Watilka taa Caadun, Caad weeyaan, jaxaduu, way beeniyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiis, wacasow, way caasiyeen, rusulahu, alla rusushiisa qiimaha badnaa, watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kibir badan kulligii arrinkiisa iyo taladiisay raaceen, caniidin, oo weliba madax adag. Utbicuu, waa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan tan ee dhexdeed, lacnatan, naxariista alloo laga dheereeyo, wa yowma alqiyaamatina lacnatan baa la raaciyey. Alaa ina Caadan, Caad, kafaruu rabbahum, rabbigooday ka gaaloobeen. Alaa bucdan, alaa abcad Allahu, alla ha fogey, bucdan, fogey, licaadin, ree Caad, qowmi Huudin, Huud qoladiisa ahaa. Allah subxaana wa tacaala.